Wasiirka wasaaradda waxbarashada uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo xubno ka socda hay-adaha CARE iyo Save the Children, safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan Midowda Yurub ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jirayay mashruuc soo soconayay muddo 6 oo lagu fuliyey dhismaha ilaa 83 iskuul ay fuliyeen Midowda Yurub, kaasi oo laga kala fuliyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa maanta xaflad ballaadhan loogu qabtay xarunta degmada Mandheera ee Abdaal. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Lagu daahfurayaa maanta oo lagu wareejinayaa in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 wax ka qabtay. 60 iskuul waa fasallo lagu daray iskuullo horoo jiray, 10 iskuuloo cusub baa jira. Waxaa iyaguna jira dayactiro mashruucaasoo ka hirgalay dhammaan gobollada Somaliland oo ay fulinayeen hay-adaha Save Children iyo CARE, islamarkaasna waxaa maalgeliyey Midowda Yurub.
Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, deegaanku wuxuu ku celceliyey deyrka. Annagu mas-uuliyaddeedu haddaan nahay dowladaha hoose, mas-uuliyadda saaran waxa weye dugsiyada hoose dhexe. Miisaaniyadda sanadka 2020-ka iskuulka hoose, dugsiga hoose dhexe oo dhul ballaaran leh, miisaaniyaddaanu ku darnay, waana fulinaynaa. Dhulkiisu intuu leegyahay waxaan Ilaahay subxana wa tacaala naxariista janno uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadiisii geeyo odaygeeni qiimaha lahaa ee halkaas soo gaarsiiya iskuulku inuu badbaado dhulku. Waxaan leenahay hadduu in badan isagu gacan ku celinayay af, inaguna deyr baynu ku celin doonaa.
Waxaa nasiib wanaaga oo hambalyahan siinayaa Maayar Cabdishakuur oo miisaaniyaddana ku daray, sheegay dugsigii hoose dhexe dayrkiisa inuu ballan qaaday. Waxaan filayaa ka labaadna wasaaraddu inaanay cid kaleba u diraynin.
Mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo markaa dhismayaashiisa wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Tusaale haddaynu soo qaadano, qaybtiisii koowaad waxay socotay markaa 3 sano, haddana qayb labaad baa ku xigto 3 sano kale, qaybtii saddexaad baynu sanadkan bishii saddexaad la daahfuray. Waxaa maanta alxamdulilahi markaa iyadoo sana dugsiyeedkii bilaabmayo in iskuuladii laga dhisiyo mashruuca la dhammaystiray. Taasina waxay muujinaysaa markaa dadaalka faraha badan leh ee hay-adaha fulinaya Save the Children hormoodka u tahay iyo CARE ay geliyeen iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya.
Waxaan rajaynayaa safiirku hadalladii idin lahaa ee ahaa annagu wasaaradda ama waxbarashada Somaliland waannu daba soconaynaa ee hor socon mayno, macnaheeda ina garataan ayaa loo baahan yahay. Waannu daba soconaynaa waa idinku haddii aad wax qabsataan, annaguna waannu idin caawini. Haddii laakiin idinku aydan waxba qabsanayn, dee annagu hoggaanka idinku jiidi mayno weeyaan. Ummad waliba iyadaa wax qabsata. Waxaa laynaga doonayaa in aynu innagu kaalinteenna ka soo baxno. Mar labaadka baryadu ma wanaagsana, goor walba waxa naloo qabto ma wanaagsana. Inaynu innagu wax qabsanno wixii tamarteenna ah ayaa loo baahan yahay. Inaynu cashuurta, waxaa laynoo sheegay in waxaan layna siinayaa ay yihiin sadaqo laga soo guray cashuurta dadka reer Yurub, innaguna cashuurteenna ma bixinno.
When you talk about the European Union, when the Director General, when the Mayor, when the Save the Children, when other people talk about the European Union, you look at me. But I am only a face. I am only a face representing more than 500 million of citizens, of men and women that really appreciate to put part of their taxes, part of their money to assist children, people like you in Somaliland.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebada
Marka la eego agaasimaha hadalku jeediyey, maayarka, dhammaan dadkii halkan ka hadlay waxay u mahad celiyeen Midowga Yurub. Anigaana laysoo wada eegay, aniguna marka laysoo eego anigu keligay mahi Midowga Yurub maihi. Midowga Yurub waxa weeyaan 500 oo milyan oo muwaadiniina oo Yurub degan.
Oo ku deeqay lacagta cashuurtooda si iskuulla loogu dhiso oo loo caawiyo carruurta iyo ardayda reer Somaliland.